Laakiin nimanka kursiyada idinku fadhiya, Trump baa ka diin fiican, taa ogaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan doonayaa inaan isla eegno muuqaal uu leeyahay Sheekh Xasaan Xuseen Abu Salmaan, ka uu kaga hadlay madaxda dunida ka talisa ee Islaamka sheegata ama Carabeed si gaar ah. Sheekhu marka Carabta eedeyn buu u jeediyey madaxdooda. Bal aan isla eegno eedaasi waxay tahay.
Laakiin nimanka kursiyada idinku fadhiya, Trump baa ka diin fiican, taa ogaada.
Okay, dabcan waa soo daabatay. Sheekhu wuxuu ku eedeeyey madaxda Carbeed in Trump uu ka diin fiican yahay, balse Soomaalidu marka ay intaas maqlaan baa laga yaabaa inay kala boodaan, maxaa yeelay waxaanu nahay ummad inta badan aan xamali karin dhaliilaha. Sheekhu wuu saweeyey, iskamuusan oranin, sabab ayaana keentay. Sababta bal koowaad ila eg.
Trump ma ogolo nin Maraykan in wax la yeelo, ma ogol yahay? Qof Maraykana saa looma fiirin karo, wuu ku dagaalami, wax walba u quraya oo nafta kaga baxaysa. Casiiz iyo shariif inuu noqdo ninka Maraykan buu diyaar u yahay, meel kasta danaha Maraykan buu ku difaacaya. Laakiin nin kursiga kuugu fadhiya Islaamka sheeganaya muxuu diyaar u yahay? Inuu ku duleeyo, wax walbana ku dhaafsado.
Okay, sheekh waxa uu yidhi Trump sababta koowaad uu kaga diin fiican yahay waxay tahay Trump waa nin diintiisa Kirishtanka ee uu haysto u daacada, in dalka marka uu ka taliyana masaalixdiisa iyo danihiisa maaragtay cadda iyo mugdiba u mara, halka madaxda Carbeed ee maanta dunida ka talisa aysan Islaamka haba yaraatee wax faa'iida iyo masaalix ah aysan ugu maqneen, ayna yihiin dad maaragtay khaa'iniin ah, diintoodina khiyaamay, dadkii ay xukumayna khiyaamay, ajendaha ay fuliyaan uu yahay ajenda ay raalli ka yihiin reer galbeedka. Sheekhu waxa uu kale ku sababeeyey sababta soo socota.
Hadda Carab maxay gaadhay? In masaajiddu ay dhahaan lagama habaari karo Yuhuud iyo Nasaara, lagama habaari karo, wax kale iska daa.
Dabcan sheekhu waxa uu ku sababeeyey muuqaalkan aad daawateen qaybtan yar, waxa uu leeyahay reer Sacuud iyo Carabtuba maanta ma ogola in loo duceeyo muslimiinta walaalaheen ee Gaza ku dhibaateysan, kuwaas oo aad ogsoonahay dhammaanteen dhibaatada ay la kulmayaan.
In muslimiinta loo duceeyo waa qayb, waa meel jaadi fi sabiilillah.
Waxay ahayd ugu yaraan musaacadaad, gargaar bini'aadanimo inay u fidiyaan, umaysan fidinin. Bal maanta waxay marayaan madaxda Carbeed in qofkii u duceeya xataa ay xiraan. Oo waa ogsoonahay dad badan ayaa waxaa loo xiray maxaad ugu duceyseen Gaza, mashaakh fara badan oo caan ah ayaa loo xiray. Okay, marka maxay tahay marka qofka Islaamka maanta waxa aan ka rajeynayno, haddiiba mar uu hiiladii iyo gargaarkii walaalnimadii oo dhan intaan ka weynay ciddii noo duceynaysay, haddii uu naga hor istaago ciddii noo duceynaysay, adigu maxaad dareemi lahayd? Tusaale, dadkaasi in maaragtay in yar oo iimaan xataa qalbigooda uusan ku jirin. Maxaa yeelay muslimka muslimka kale, nabigu wuxuu yiri, wuxuu u yahay sida dhismo oo kale, qaarkiisna qaarka kale wuu xujiyaa. Xadiis kale waxaa jiray, muslimku muslim kale wuxuu yahay sida hal jir oo kale, haddii qayb kamida ay maaragtay damqato oo xanuun soo gaaro, qaybaha kale jirka habeenkaasi way la dhafraan.
Urdun iyo Qaahiro iyo Bayruut iyo Khaliijka, dowladaha lix, abadan adduunka meel aad gaal ka habaari karto halkaana ka jirta. Dadkaasi waxaa weeye waa nimanka diinka Islaamka inuu guulaysto wax noqdo ka hortaagan, gaalana samaysatay.
Marka intaa kasoo tagno, sheekh haddana waxa uu tilmaamay sabab kale oo kasii yaab badan. Bal sababtaan ila eg.
Falastiiniyada oo Norway mise Denmark ba ka timid oo baasaboor wadataa soo cumraysatay, calanka Falastiin bay xaramka dhexdiisa boorsadii ay lacagta ku ridaysay ka dhigatay mise korkay soo gashatay? Boorsadeeda ahayd miya? Boorsadii lacagta calanka yaa rinjiga Falastiin ku qor, waa la xidhi gaaray. Waxay ku badbaaday inay wadatay baasaboor ajnabi oo reer Yurub ah, Faranji ah.
Madaxda noocan ah ee dunida Islaamka maanta haysto, waxa Islaamka ay ugu maqan yihiin, bal xataa duca ma aha, duca way isla tagtay. Maanta waxa weeye muuqaalkii ama aqoonsigii Falastiiniyiinta ciddii wadato inay xiraan bay taagan yihiin. Maxay tahay marka islaamnimada iyo iimaanka u qarsoon nimankan? Markaanu xaqiiqada isu sheegno, nimankan wax laga sugayo oo islaamnimo iimaan ah ma jiro. Islaamku xaqiiqadiisuna wuxuu ahaa inuu isu gargaaro. Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru. Ilahay wuxuu leeyahay, haddii mu'miniinta qayb ka mid ah ay idin weydiistaan gargaar, waxaa waajib idinku inaa u gargaartaan.
Okay, raggani gargaarkii lagama hayo, hiilo lagama hayo, xitaa musaacadaadkii insaaniyadda ee bini aadanka xataa ay u baahnaayeen xitaa uma hayaan. Oo maanta galaas biyo ah waddan Carabeed oo gelin kara ama geyn kara Gaza ma jiro. Waddanka Masar la yiraahdo iyo Gaza waxay isku jiraan waxaan 1 kilomitir dhameen, haddana galaas biyaa ma geyn karaan, kuwa xabad kaniini ah iyo xabad dhiig joojisaa ma geyn karaan. Marka haddana waxay ka adag yihiin dadkii u duceynayay. Marka sababtu waxay tahay oo sheekhu uu ku maagaya raggani waa sababahan oo isbiirsaday.
Ninkii kuu diido walaalka inaad u danqato, muxuu kuu reebay? Walaalka yaan la dilin buu kugu xidhay oo kugu dilahayaa inaad tidhahda keliya.
Midda kale ee aanay shacabku ama dadka Soomaaliyeed inta badan aysan si qoto dheer u fahminaya waxay tahay, sheekhu waxay ku haystaan inuu takfiiriyo ama uu takfiiriyey dowladda Islaam ah. Qaybtan bal ila eg.
U jeedaa muslimiinay wax fahma, muslimiinay wax fahma. Annagu shucuub iyo bulsho muslimiin kama hadlayno, laakiin nimanka kursiyada idinku fadhiya Trump baa ka diin fiican.
Sheekhu cidda uu takfiirinaya ma aha dadka muslimiinta, shucuubta muslimiinta sheekhu ma takfiirin. Sheekhu wuxuu takfiiriyey niman siyaasiyiin ah ee xilka ama dowladnimada islaamka qabsaday, isla markaana ajandaha iyo waxa ay fulinayaan ay yihiin mabaadida reer galbeedka, kitaabka Ilaah subxaana wa tacaalana ka tegay, ee wax ku xukuma xeerarkii ay dejiyeen Faransiiska, Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo wixii la halmaalo. Marka waxaa muhiim ah dadka Soomaalida intooda badan hadalka qeybtiisa hore markii ay maqlaan way la boodaan. Taasina waa wax maaragtay keeni kara in qofkii si qaldan loo fahmo. Soomaalida marka aan qiimeyno waxay la mid yihiin marka wadaadkii maqlay laa zakaata fil ibil, geel zaka ma laha, intaas buu la tegay, intaas buuna ku camal falay. Taasina waa qalad. Qofku hadalka marka uu sheego tafaasiirta iyo fasiraadiisa iyo weliba guntiisa dambe intaad ka gaarto waa laga habboon yahay inaad sidiisa ula boodo. Nimanka marka dawaaqiidda Carbeed iyo wixii la halmaalo, dadku inta ay ka baraarugayaan ayay jaanis haystaan. Qofka Soomaaliga ahna waxaa loo baahan yahay in uu fahmo dawaaqiidda Carbeed iyo kuwa cajamtaba ee maanta ka taliya dowladaha islaamka sheegta ka taliya, waxa weeyaan in jaaniskooda uu yahay inta shacabka uu daba socdo.